Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Etoobiya, deegaanka Canfarta ee dalkaasi Etoobiya oo ka mid ah meelihii dagaaladu ugu culus ay ka dhaceen. Wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in furimo cusub uu dagaalku ka furmay. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa waxa ay ku dhawaaqday guddi ka kooban 11 xubnood oo ka shaqeyn doona dib u heshiisiin qaran oo dalkaasi ka hirgasha. Deegaanka Soomaalida shalay kulan ka dhacay madaxtooyada waxaa looga hadlay xaaladda dalka Etoobiya, waxaana laga soo saaray qodobo ay ka mid yihiin in xabadda iyo weliba dagaalka dalka Etoobiya wadahadal lagu xaliyo, islamarkaana maxaabiista aragtida siyaasadeed u xidhxidhan la sii daayo. Sidoo kale kooxda TPLF war haddana soo gaaray waxa uu sheegaya in ay ku dhawaaqday xabajoojin degdega. Xaaladaha soo kordhay iyo sida waxyahay ayaynu eegi doonaa, iyo Qaramada Midoobay oo kulan degdega hadda kale xaaladda murugsan ee dalka Etoobiya. Arrimahaasi oo dhan oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinku soo gudbin doonaa. Waxaa dhinacayga bidix fadhiya Guulada Alifle, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa oo inoo faahfaahin doonaa bal wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda murugsan ee dalka Etoobiya. Guulad, soo dhow.
Aad baad umahadsantahay, Ilka Case.
Maxaa u dambeeyey dalka Etoobiya dagaaladii socday?
Daawadayaasheenana waan salaamayaa, adigana aad baan kuu salaamayaa. Colaadii ka socotay waqooyiga dalka Etoobiya weli halkeedii bay ka taagan tahay. Saacadihii ugu dambeeyeyna baaqyada nabadda iyo sidoo kale gulufka colaadu labaduba isku sibay u socdaan, way isgarab socdaan. Haddii aynu ku bilowno bal furimaha hore ee laysku hayay deegaanka Amxaarada iyo meelihii lagu dagaalamayay, faahfaahino badan kama soo baxayaan oo sidii aynu ku ogeyn ee ay dowladduna dhowr meelood qabsatay, TPLF-tuna iyagana sheegaysay inay dhowr meelood qabsatay iyo inoo joogtay halkaas, weli laguma kala bixin, dagaaladuna sidoodii yay uga socdaan. Wararkii ugu dambeeyey dhanka deegaanka Amxaarada kasoo baxaya, buurta Gasheena ayay sheegayaan dowladdu inay la wareegeen oo ay qarka u saaran yihiin inay Gasheena dib ay xoogaga TPLF-ta uga qabsadaan. Maanta daruurta colaadu ee waqooyiga dalka Etoobiya meesha ugu badan ee ay ka horeysay aadka uga socoto waa deegaanka Canfarta oo dib la isugu laabtay. Wararkeenii xalay toole ayaynu kusoo tabinay in dagaalo rogaal celis ay TPLF-tu isku ballaadhisay qeybo badan oo ka mid a gobolkaasi Canfarta. Deegaanada xalay aynu soo tabinay in lagu dagaalamayo waxaa ka mid a deegaanka Abaale lagu magacaabo ee gudaha deegaankaasi Canfarta. Sidoo kale soonka labaad ee gobolkaasi Canfarta ayaa la sheegay inay kusii fideen dagaalada rogaal celiska ah ee TPLF ay ku gashay gobolkan Canfarta. Taariikhiyan marka la fiiriyo gobolkan Canfarta dhowr jeer bay ku rogaal celisay TPLF-tu oo ay weeraro ku qaaday, ay doonaysay in dowladda ay ku waxyeeleyso. Dhowrkaa jeer ee isku dayday inay dib u gasho gobolkaasi Canfarta, mid walba oo kamida guuldaray kala soo laabatay TPLF-tu, oo hadda gacansaarkan ay dowladdu gacan sarreyso ama dagaaladan hadda socday ay dowladdu gacan sarreyso, bilowgii meesha ay kasoo bilowdeen waxay ahaayeen gobolka Canfarta oo meelihii ugu horeysay ee lagu jabiyey ay Mille ahayd, xoogaga TPLF-tana ay ku adkaatay inay ku dagaalanto gobolkaasi Canfarta. Hadda mar kale istaraatiijiyad ay ka leeyihiin iyo dan ay ka leeyihiinba waxay dib isugu faafiyeen soonka labaad ee gobolkaasi Canfarta, gaar ahaanna deegaanadan Abaale iyo hareerahooda yaa lagu dagaalamayaa oo TPLF-ta ay dib ugu laabatay. Marka deegaankii Amxaaradana xoogihii kasoo baxayay ugu dambeeyey iyadana sidaasay sheegayaan, Canfartana iyadana sidaas ayuu galabta xaalku yahay.
Waa hagaag, aad waa mahadsan tahay. Deegaanka Soomaalida shalay shirka dhacay waxaa lasoo saaray qodobo mahaa macnaha kulankaasi iyo wixii ka soo baxay oo madaxweynuhu aan filayo in ay mas-uuliyiin sare oo deegaanka ka mid ahaa ay qeyb ka ahaayeen. Kulankan waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, sida laga yeelayo deegaanada la sheegay TPLF inay burburisay, wadahadallo colaada lagu soo afjarayo iyo maaragtay maxaabiist siyaasadeed in la sii daayo. Bal nuxurka kulankaasi maxaa ka soo baxay oo ugu muhiimsanaa?
Deegaanka Soomaalidu nabadna wuu ku baaqay, colaadna wuu ku baaqay.
Labadaba isku miiskiiba ugu baaqay. Intaynan qodobada ka soo baxay deegaanka Soomaalida ee colaada iyo nabadaba fariimahooda diraya aynan u gudagelin, waxaan rabaa inaan dib ugu celiyo daawadayaasheena. Waxaa jirta qorshe guud oo dowladda dhexe iyo xisbiga talada haya ee Barwaaqo kasoo fulay oo dhanka nabadda lagu baaqayo. Sida ay TPLF nabadda ugu baaqayso iyo dowladda dhexana saacadihii ugu dambeeyey shalay ilaa iyo maantaba ay ugu baaqaysaa iyaduna dhanka nabadda. Deegaano kala duwan baa afkaarahooda ka dhiibtay arrintaasi baaqa ee xisbiga Barwaaqo uu soo jeediyey ee baaqa nabadda ku saabsan. Deegaanka Amxaaradu isagu wuxuu taagan yahay in madaxyaweyntii TPLF-ta maxkamad lasoo taago oo iyagoo jeebaysan Addis Ababa la keena mooyaane, wax xal nabadeeda oo aynu ogolahay ma jirto.
Marka way ka cabsanayaan ma ay dib ugu soo rogaal celiyaan ay
Niyow, miyay cabsanayaan?
Nimankii ay isdagaalaan haddii sii joogaan, colaaddu ma dhammaanaysa iyaga. Marka mustaqbalka, maadaama nimankan ay derisiin, waxaa laga yaabaa iyaga weli mustaqbalka inay maaragtay u cabsanayaan in dhibaatooyin ay sii dhacaan, maadaama deegaanana hore ay isugu haysteen.
Horta xaqiiqda marka la wajaho, go-aankan Amxaarada ee ah meeshaas in lagu kala adkaado oo TPLF madaxyadeedii Addis Ababa la keenay, intii dhaawac ahayd iyo jajabkana maxkamad la soo taago, go-aankaas ay taagan yihiin baa ugu waaqicisan marka xaqiiqda laga hadlayo. Etoobiya intay wax wada wadaagto isugu iman doonto miis dambe oo nabad ku wada wadaagi doonto oo nabad ku wada maamuli doonta oo laba awoodood oo isbarbar dhigan oo isla eg ay Etoobiya xukunkeeda wadaagi doonaan ma dhici doonto. Waa calaacabtiba ka soo baxeen. Waa in midkood laga adkaado.
Marka go-aanka Axmaarada marka waa midka ugu habboon badle.
Marka ha waa ka ugu habboon ee waaqiciga ee runta ah. Haddii aan TPLF laga adkaanin oo meeshan aysan u hadhin Amxaariya aabiyaheeda aynan u hadhin, maxaan ku dhaha, ama TPLF aysan adkaanin oo Amxaariya aabiyaheeda aan dhagaha lagu dhufanin, wax ka sokeeya ma jirto. Go-aankoodaana waaqici ah. Qolyo kale oo shucuubta koonfureed iyo iyaguna fikradahooda ka dhiibanaya go-aanka nabadda ee xisbiga Barwaaqo uu ka doodayay, waxay yidhaahdeen ha la xoreeyo deegaamadii ay TPLF ka qabsatay Canfarta iyo sidoo kale Amxaarada. Canfarta inta badan waa la xoreeyey marka laga yimaado deegaanada maanta lagu dagaalamayo. Iyaguna taladaasay soo jeediyeen. Deegaankii Soomaaliduna maantuu isaguna hadlay oo wuxuu yidhi nabad iyo colaad buu ku baaqay saan kuu sheegay. Kow, waxay soo jeediyeen in dib loo xoreeyo goobihii ay TPLF-tu qabsatay ee deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta. Waxay kaloo soo jeediyeen deegaanka Soomaalidu in dibudejin loo sameeyo goobahaasi ay burburiyeen TPLF-tu, dad faraha badanna ay ka qaxeen, in dadkii dib loogu soo celiyo, dibudejinna loo sameeyo. Waxay kaloo soo jeediyeen deegaanka Soomaalidu wadatashi qaran in arrintan laga yeesho oo wadahadal guuda. Waxay kaloo ay soo jeediyeen in dagaalkan lasoo afjaro. Mar waxay leeyihiin in dib loo xoreeyo goobihii ay TPLF-tu qabsato, marna waxay leeyihiin oo qodobka shanaada dagaalka in lasoo afjaro oo nabad lagu soo dabaalo.
Micnaha waxa weeye, haddii wadahadal la dhaho iyadoo TPLF deegaana ay weli haysato, xalku ma imanaya. Marka waa in marka hore TPLF meesha laga saara, kadib wadahadal la gala. Saan bay ogtaada moodaa.
TPLF deegaamadii ay qabsatay waa in dib looga xoreeyo. Waa warcad, meel loo dhaafo mala. Dib u heshiisiin iyo wadatashi qaran in la isugu yimaadana iyadana waa warcad, meel loo dhaafo malaha. Labadaba bayaanka dowlad deegaanka Soomaalida kasoo baxay, aqoon-yahankeedii iyo xisbiga talada hayaba yay ku xusnayd. Ugu dambeyntiina waxay kusoo gabagabeeyeen in cafis loo fidiyo maxaabiista siyaasadeed ee siyaasadda u xidhan ee gudaha dalka Ethiopia haatan u xidhan dowladda dhexe.
Sida Jawaar oo kale.
Maxaabiistaas waxaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Jawaar iyo sidoo kale maxaabiistii kale ee siyaasadda u xidhnayd ee Oromada xisbiyadeeda, kuwii Soomaalida u xidhnaa, qaar badan oo Soomaalida u xidhan, siyaasad u xidhan oo Addis Ababa ku xidhnaa oo meelo kala duwan ku xidhan, iyagana way jireen. Marka si guud waxay ugu baaqeen in cafis loo fidiyo maxaabiistaasi siyaasadeed lana soo daayo.
Wahgag aanu noqdo, dowladda Etoobiya waxay ku dhawaaqday oo la dhisay guddi arrimaha dibashiinta ka shaqeyn doona oo 11 xubnood ku kooban. Guddigan maanta lagu dhawaaqay dabcan, saad sheegtay hore u sheegtayna, dadaaladan ay dowladdu wada in wadahadal wax lagu xaliya ayuu daba socday. Bal guddigan shaqooyinkooda ugu muhiimsan muxuu noqon doonaa oo ay diiradda saari doonaan, halkayse wax ka bilaabi doonaan?
Horta mowduucan dib u heshiisiintu miisku saaran yahay hadda, waa laysku daalay, waa laysku soo rafaaday.
Aad iyo aad.
Marka dowladdu si ay u muujiso inay ka go-an tahay in dib u heshiisiin iyo nabadeyn lagu dhameeyo colaadda, tallaabooyin dhowr ay qaaday. Mid waa middan aan ka sheekeynayna hore ee ay dib ugu celisay xisbiyadii siyaasadeed ee deegaanada kala duwan ee dalka Ethiopia ka jiray, bal inay kasoo doodaan qaabkii lagula heshiin lahaa TPLF colaadda dalka Ethiopia ka holcaysa muddada sanadka ana iyo waxa la jirana lagu soo gabagabayn lahaa. Markii ay taa wajahday ee deegaanadii ay kasoo doodeen ee fariimo kala duwani ay ka yimaadeen, waxaa la sameeyey guddi 11 xubnood ka kooban oo xasaanad leh, aan lagu xadgudbi karin. In baarlamaanka la hor keeno oo xasaanada laga qaado iyo in si kale xilka looga qaado oo dowlad ra-iisul wasaaruhu awoodihiisa kala isticmaalo mooyaane, xasaanadoodaas ay leeyihiin 11-kaasi xubnood waxay ka shaqayn doonaan nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, wadahadallo qaran bayna qaban doonaan. Marka 11-kan xubnood ee maanta la ansixiyey ee xasaanada leh waa bilowga nabadeynta iyo wadahadallada la hadal hayay muddooyinkii ugu dambeysayba, maadaama qorigii uu daalay, miiskana ay nabadda hadda saaran tahay. In dowladdu ay ka go-an tahay wadahadalladaasi bay ku muujinaysaa, una xil saartay 11-ka xubnood ee xasaanada leh ee maxaanku idhahdaa ka shaqeynaysa nabadeynta dagaaladaasi ka socda waqooyiga dalka Ethiopia.
Aad u mahadsan tahay. Intaynaan TPLF iyo xabiijinta ku dhawaaqan u gudagelin, guladow, Soomaalidu markay isdagaasho ee colaad ay dhex martay, la doonaya in boogahaas iyo waxa weeye colaadaas xal waara loo helo oo laga bogsado, gabdhaha la is siin jiray. Abiy Axmed macquul ma tahay tusaale, inkastoo aysan dee macquul u ekayn, laakiin tusaale inuu qoor dhiibto si loo soo afjiro, maadaama hadda uu u ololinayso dowladdiiba oo xisbiyadii iyo deegaanadii ay dib u celiso talada oo aragti weydiinayso in wadahadal lagu xalay, iyaguna ay taageersan yihiin, oo meesha la isku rafaaday oo hadda la arkay in midkoodna uusan guuleysanin, TPLF hadda wadahadal xabajoojina ku dhawaaqayso, ma laga yaaba lacala in uu qoor dhiibto oo intuu orod isdhigo oo diyaarad qaato in uu ka dego Maqale oo TPLF u qoor dhiibto oo dhaho: "War dalkiisaan u badbaadinay, waa isku rafaadnay, cadowgeena waa inugu qoslayaa, nimanyo saa rabtaa aniga iga yeele, bal dalkii badbaadiyo oo aan nabad waxaa weeye aan qaadan"? Maxayse ka yeeli karta saa sameeyo kale TPLF?
Niyo is-aaminaadii taas sababi lahayd meesha way ka baxday.
Aad iyo aad. Si fiican.
Nimanka
Saa waxaa samayn karo nin dhimasho u diyaar garoobay.
Abiy Axmed waa inuu soo dardaarmay.
xabsi
Haddii uu leeyahay maanta TPLF aan u qordhiibanaya, maqalaan tegaya, waa inuu soo dardaarmay oo boqortooyadii ilaaway oo maxaan ku idhaahdaa Riyadii meesha ay ka baxday oo uu isu diyaariyo geeri, xitaa kafantiisa hore usii qaato.
Riyadii meesha ka baxday.
Sababtan taa ku leeyahay waxay tahay, meesha is-aaminaadii baa dhamaatay. Wax u fayo oo hadda labadooda dhinacna waxaan aaminsanahay soo nabad hadda laguma dhawaaqayo, miiska ma saar, mid ay ka run tahay ma jirto.
Aad iyo aad.
Labadaba nafta haysa. Hadda haddaad dee labadeenu isdagaalay oo miiskan soo wada fadhiisanay, aad adigii tidhahdaa nabadii waa ogolahay, anna aan idhaahdo wax nabad oo aan ogolahay ma jirto, cidda inoo dhaxaysaay ee ina hor fadhidaayay waxay uun eedda saari aniga soo maha. Labadeenu si aynu eedda uga cararro, anna nabadda waan ogolahay, adna nabadda waad ogasha, laakiin wax kale inoo guntan. Nimankan TPLF iyo maxaanku idhahdaaye Amxaari iyo Abiya Axmedkeeda, wax kaloo meesha isku haya ma jirtee. Waxay u kala fogaadeen si 100-ka sane ee soo socota aysan dib isugu soo laaban karin. Wadahadalladan hadda lagu baaqayo iyo xabajoojintan waa dhoola cadayntii dadka qurbaha ka imaada. Aad bay u dhoola cadeeyaan iyagoo aan qosol dhaba aysan ka ahayn. Kuwa qaran joogta ah ka daacadsan sida dhabta ah waa dhoola cadayntii qurba joogta.
Waxaan hadda socdo.
Waxa hadda socda waxaa weeye mid ay nabadda ka go-an tahay iyo mid nabad raba midna ma jirto. Inay kala adkaadaan mooyaane, saxankaa yara bariiska inta yara hadda kasii waswas leedahay Lama wada cunayo.
Lama wada cuni karo. Waagag, aad baad mahadsan tahay. TPLF iyada goordhow war ka soo baxay waxay ku dhawaaqday xabad joojin. Kolley hal dhinac baan dhihi karaa, maadaama xagga dowladda aysan jirin wax ka soo baxay. Inay aqbali doonto in kalena muuji garan mayno. Kolley waan ka warsugaynaa wixii ka soo kordha. Maxay u sababeeyeen oo dheheen iyagu oo xilligan kusoo beegay arrinta?
Qoladii jabaysaba horta xabajoojinta way ku carartaa.
Aad iyo aad.
Dowladdu markii ay maqale ka soo baxday soo cararaysa, iyada oo maxaanku idhahdaa orod isa soo xaxaabisay oo boorkeeda baabuurteeda la arkaya cararkooda, iyo waxay lahayd xabajoojin hal dhinacaan ku dhawaaqnay, nabad waa kan, waan kasoo baxnay deegaanadii, waa kaa. TPLF-na hadda markii ay arkeen in salka salka loo lugta lugta loo saaray, xuduudoodii laga tallaabin rabo, maqale in la taga aysan waxba ka ahayn, Iyaguna afka furtay inay yidhaahdeen dib waxaanu ku dhawaaqnay xabajoojin. Waa un hal dhinac iyagana. Dowladdu markii ay hal dhinac xabajoojina ku dhawaaqaysa, cid ka hoos qaaday ma jirina, waa lasoo caydhiyey.
Wax u garaa markii weyday.
Ha, waa lasoo caydhiyey oo lugta loo soo saaray Addis Ababa. Intaad ogeyda aynu kasoo warramayn yaa loo soo jirsaday. TPLF hadda xabajoojintana ku dhawaaqaysana cid ka hoos qaadi doonta ma jirta, iyadana ilaa Maqale laysku soo wareysanayo waa la daba socon. Sargaal u hadlay xoogagan TPLF ayaa goor dhaweyta oo wax yar un ay kasoo wareegtay warbaahinta la hadla, wuxuuna sheegay in 13 bilood oo dagaal toosa ay ku jireen ay xabajoojin iyaga dhankooda ay ku dhawaaqayaan. Deegaanadii deriska ahaa ee Amxaarada iyo Canfarta meelihii ay ka qabsadeenna ay kasoo baxayaan sida dhabta bari.
Xag Tigrayga isugu tagayaan hadda wixii ka dambeeya.
Tigreegaan isugu tegaynaa, xabajoojin baan ku dhawaaqnay, nabad baan rabnaa, dowladdii ha soo fadhiisato, ha nala hadasho. 13 bilood oo aanu dhufayska ku jiray waanu ka soo baxnay, nabad baan ku dhawaaqaynaa. Nabadda hadda lagu dhawaaqayana waa ciyo waa ka baryay. Nimankan waxay caddaynaysaa nabaddan hadda ay ku dhawaaqayaan sidii dowladdu u jabtay markay Maqalo kasoo cararaysay inay iyaguna u jabeen. Markii hore Markii hore xeelo dagaal iyo xaggay ka baxday iyo deegaanaan dib u qabsanay iyo xaggay ka wareegtay, walow dagaaladu ay socdaan oo ay aad u socdaan oo maxaan ku idhahdaa meel walba meyd ku daadsan yahay, haddana wixii ay inoo sheegayeen ee xeelo dagaal baan usoo baxnay ahayd ee aynu tabinayni waxaa caddaynaya in aysan waxba ka jirin xabajoojinta hadda ay ku dhawaaqayaan.
culays haystaa ka keenay.
Mowduucan hadda nabadana miisku saaran yahay oo tan dowladdu waa tan guddiyada u saartay, maxaan ku dhahdaa TPLF-tuna waa tan xabajoojinta ku dhawaaqaysa. Laakiin sida uu xaalku ku dambayn doono waqtiga ka jawaabi doona iyo meelaha la iskala dhaadhaco. Haddii hadalkan TPLF-ta hadda kasoo yeeraya ah inay deegaamada deriska kasoo baxayaan ay ugu raadgadayaan jabka ay soo jabeenna, iyadana waa la arki doonaa. Haddii aysan ugu raadgalaynin oo ay dhab ka tahay oo ay difaacyo ka xidhan doonaan xuduudahooda, oo ay haddii lasoo gudbo oo ay dowladdu ku joogsan weydo intaas xabajoojintana aqbali weydo, ay soo socdaan, ay difaacyada adkaystaan oo ay muddo dagaalamaan, iyadana waqtiga ka jawaabi doona. Sida dhabtaa markii lasoo xoorxooriyana, xabajoojinta maanta ay TPLF ku dhawaaqday waa tii dowladda ku dhawaaqday laga dhageysan waayey.
Aad baa mahadsan tahay. Dowladdu marka ma aqbali doontaa hadda, inkastoo laftirkeeda marka la fiiriyo dee iyadoo laftirkeeda hadda ayba wadahadalkan iyo dib heshiisiin ay ka shaqaynayso, iyadoo ma shuruudo inay ku xidh ayaa macquula mise bilaa shuruud bay aqbali doonaan xabajoojinta dagaalka la joojin doonaan, maadaama TPLF sida iyaba ay sheegtay ay deegaanadii ka baxayso markii hore laisku haystay dagaaladii ay ka socdeen?
Horta hadda dowladda beel caalama ay wax ka dhagaysato oo ay isku wanaagsan yihiin oo ay tixgelin lahayd ma jirto.
Ma jirto.
Hadday aragto nimankaas inay jabeen oo sii cararayaan, kama hadhi doonto. Haddii ayse aragto inay difaac u galeen oo ay ka dhab tahay oo ay deegaankooda difaacan karaan nimankaasuna oo in yaroo tabar ku hadhayna, iyadana kuma degdegi doonaan. Marka dowladdu jawaabtay bixin doonta waxay ku xidhnaan doontaa waxa ka hor yimaada. Qaramada Midoobeyna hadda kulan degdegayba ka leedahay arrimahan, oo waxay kulan baa hadda u socda ay soo agaasimeen France iyo UK iyo Ingiriiska iyo Ireland iyo Norway iyo wadamadaasi ay soo qabanqaabiyeen. Waxaana warbixin laga dhageysan doonaa ku-xigeenka xoghayaha guud ee arrimaha bini'aadanimada. Warbixinta markii la dhageysto ee uu ka warramo xaaladda waqooyiga dalka Ethiopia oo inta badan laga hadli doono macaluusha iyo dhibaatada, markaa kadib go'aanaha laga soo saari doonaa. Laakiin waxaa iyadana dib loo fiirin doonaa, aada looga walaacsan yahay arrintan, aada loogu dul istaagi doonaa shirkani hay-adda OCHA oo 16-kii December aynu soo dhaafnay sheegtay in 9.4 milyan oo Ethoobiyaani ay qarka u saaran yihiin inay gaajo u baktiyaan deegaanada Amxaarada, Canfarta iyo sidoo kale Tigreegaba. Marka arrimahan bini'aadanimada inta badan lagu saari doonaa yaa focuska lagu saari doonaa, lagagana hadli doonaa. Arrinta ugu badan ee walaaca laga sii muujinaya waxay tahay hay-adihii gargaarka ee Qaramada Midoobay inaysan sii wadi karin gargaarkii bini'aadanimo maadaama uusan shidaal jirin oo shidaalkii uu gabaabsi yahay. Marka baaqiyadan Qaramada Midoobay ka imanaya iyo kulamadan iyo waxaan isdaba socdaayay waxay uun ku xidhnaan doonaan, macno weyn ma samayn doonaan. Hadal baa la dhihi doonaa, dowladduna ma qaadan doonto, TPLF-na iyaduna ma qaadan doonto. Marka qoriga afkiisa iyo xalkii ku dambeeya xabajoojinta TPLF sida loo qaatay ay dowladdu u yeesho iyo dowladdu wejiga ay la kulanto markii ay ka baxaan, sida TPLF-tu sheegtay, deegaamada lagu dagaalamayay, labadaas yay ku xidhnaan doontaa.
Macquul ma tahay inay dhahaan war dalalkan fadhiisanaya ee kolba dhinac macnaha marka la fiiriyo?
Sida Maraykanka iyo xulafadiisa dee Abiy bay kasoo horjeedaan oo TPLF bay gacan sanayaan bay leeyihiin dowladda iyo taageerayaasheeda. Dhinaca kale dowladii dowlado kale sida Turkiga, Iiraan, Imaaraadka iyo maaragtay kuwo kale iyo China oo kale ayaa lagu tuhmaya inay gacan siinayaan. Ma laga yaabaa in ay iyagu intay caqligooda waxa weeye ilan waa isgaranhayaane intay wada hadlaan oo hoos wada hadlaan, telefoona ku wada hadlaan, ay dhahaan: "War waxaan way isu kaya dirayaan dalalkan, faragelin baynu inagu bay isu kaya dirayaan, isu kaya hubeynayaane, bal inaga caqligan intaan isticmaalo aan wada hadallo oo bal gamco geejir hoos baa loo dhaqaay, innaga waxaan aan hoos u xalisan," inay dhahaan macquul miya oo ay daayaan inay u kala qeyshaan dhinacyo kale?
Niyo horta dadkii qowmiyadaha Etoobiya markii horeba dad la isku khasbay oo la isku keenkeenay ba ahaayeen. Waa karkar gebigooduna, waa jin iyo jaan la isku keenay, midooba midka kale u necab yahay, iyagoo sidaa ku khasbanaa oo sidaa iskugu khasbanaa oo joogay yaa hadda waxaa dhex maray dagaal colaadeed oo kii ugu xumaa ah. Aad baa loo kala fogaaday. Suuragal way ahaan lahayd bilowgii dagaalka intaan la isku faraxalanin ee aan saqiirka la gowracin ee aan maxaan ku idhahdaa magaalooyinka la balliqaysanin ee maxaan ku idhahdaa aan la isku faraxalanin ee dhiiggu uusan sabaynin. Laakiin hadda oo meydkii meel walba daadsan yahay, dagaalkii uu socdo, mid walibana sayid ka dambeeyo oo fariimaha usoo dhiiba ama waxa uu ku hadlayo uusan keligii u madax bannaanayn ay yihiin. Abiy Axmed Shiine iyo Turki iyo Iiraan iyo Imaaraad yuu wax ka dhegaystaa. TPLF-na Maraykan iyo maxaan ku dhahdaa heer galbeedkii kale ee Midowga Yurub bay wax ka dhegaysataa. TPLF qoladan waxay usoo yeedhisa unbay yaa soconaya. Maraykan iyo heer galbeedkiisa iyo Shiine iyo maxaan ku idhahdaa dadkiisa kale la socdaayay isku mabda iyo isku siyaasad maanta caalamkan kama ah. Marka ay ka noqdaan unba Itoobiyana ayay isu iman doontaa. Halla hoosta ka xariiq oo aamin, Etoobiya wadadii Syria, Libiya, Yaman ilaa hadda uu dagaalku uu ka taagan yahay yay ku taagan tahay. Kuwaasaaba maxaa laga gaari waayo, waa isku farxalatay. Kuwaasaaba dhaamo oo muslimiin ah oo hal qoomiyad ah intooda badan. Way jiraan qoomiyado yaryar oo kale oo ku dhex jirjira, laakiin awoodaha dagaalamaya marka la fiiriyo ee qoomiyadu dhinac u badan tahay oo diintu dhinac u badan tahay. Haddii heer galbeed iyo Shiine meel ay ku heshiinayaan, waxay ku heshiin lahaayeen, iyo Turkiga iyo qoladiisa kale la socota Iiraan, waxay ku heshiin lahaayeen Syria iyo Libiya bahashi.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa warkan aan ku eegeynay xaaladda murugsan ee dalka Etoobiya iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo saadaasha waxaa la filaya bal in uu Etoobiya ka dhaco. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelya, saaxiibayaal.